Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo howlgallo culus ka sameeyey Beledweyne, Cali Guudlaawe oo ku dhaqaaqay tallaabo ka caraysay mucaaradka, Xuud oo weli Muqdisho ku xiran, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne ayaan ku eegaynaa warkeenna. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warkaa daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa howlgallo culus ka sameeyey Beledweyne kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in qaraxyo iyo dagaallo ay ka dhici rabaan gudaha magaaladaasi. 40kii saac ee lasoo dhaafay Beledweyne waxa ay u xirnayd ciidamada Gorgor iyo Haramcad, kuwaasoo howlgallo guri guri ah ka sameeyey xaafado ka tirsan Beledweyne si looga hortago weerarada amni darrida ah inta halkaasuu ku sugan yahay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada ah oo aada uga feejigan dhagaraha iyo sidoo kale khatarta weerarada gaadmada ah ee la qorsheeyey ayaa waxa ay soo qabteen qoryo noocyo kala duwan ah oo guryo kala duwan oo Beledweynaha ku xalaysnaa, iyo sidoo kale bambaanooyin kuwa gacanta laga gana ah iyo gawaari kale oo kuwa ciidamada ah oo guryo ku jiray, kuwaas oo looga shakisay inay leeyihiin jabhadda kacdoonka ee gobolka Hiiraan oo Nuurdheer uu hogaamiyo, kuwaas oo la sheegay in dhanka miiga ama duleedka magaalada Beledweyne ay u baxsadeen. Gorgor iyo Haramcad ayaa howlgalladan culus ay sameeyeen sidoo kale waxay kusoo qabteen maleeshiyadii lahayd hubkaasi oo guryaha ku xareysnaa, kuwaasoo hadda baaritaan uu ku socdo kuna xiran saldhigga weyn ee magaalada Beledweyne ee ciidanka booliiska ay leeyihiin. Howlgalka ujeedkiisa ayaa ahaa xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada Beledweyne iyo in laga hortago weerarada iyo dhagarqabayaasha kale ee kusoo qaadi raba Cali Guudlaawe weerarka, sida ay sheegeen taliska ciidamada amniga ee magaalada Beledweyne oo la hadlo warbaahinta. Gorgor iyo Haramcad ayaa ujeedka ugu weyn ee loo geeyey Beledweyne waxa ay tahay xaqiijinta iyo sugidda amniga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaaladaasi tan iyo shalay, xilli saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan uu la qaatay magaalada Beledweyne odayaashii waxgaradka u dhashay gobolkaasi Hiiraan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli xaalad kacsanaan ka taagan tahay Beledweyne, islamarkaana kooxaha hubeysan ay soo buuxdhaafiyeen bartamaha magaalada iyo duleedkeeda. Dhinaca kale, madaxweyne Guudlaawe ayaa ku dhaqaaqay tallaabo ka caraysiisay mucaaradka. Xuud ayaa sidoo kale dhankiisa ku xiran Muqdisho, balse aan eegno Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku dhaqaaqay tallaabo si weyn uga caraysisay mucaaradka, taasi oo la xiriirta inuu ku dhawaaqi doono liiska xildhibaanada kuraasida taalo magaalada Beledweyne ee caasimadda dowlad goboleedka waa gobolka Hiiraan. Waxaa la filayaa in sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle uu mamaha soo aadan ku dhawaaqo go-aan kana mucaaradka ku aadan xildoonka ee rabaa inay kuraas ka soo qaataan Hirshabeelle, isagoo dhabarjabin weyn ku sameynaya qorshaha mucaaradka ee ka aadan doorashooyinka maamulkaasi. Guudlaawe ayaa si weyn uga careysiiyey mucaaradka kadib markii shalay uu ka digay Beledweyne, xilli uu si weyn u diidanayeen mucaaradka iyo Rooble in halkaas uu tago. Waxaana arrintan mar kale ay wejigabax ku noqotay xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo doonayay dhankooda in saameyn ay ku yeeshaan doorashada Hirshabeelle, una muuqday kuwa gacanta ku heesta Cali Guudlaawe oo uusan tegaynin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Shirka amniga ayaa kasoo qayb galeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilaliyaha maxkamadda ciidamada qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle, taliska qaybta gobolka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoonka gobolka, saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, iyagoo madaxweynaha la wadaagay xaaladaha guud ee amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adaha amniga inay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay ka dhacayaan doorashooyin golaha shacabka ah. Guudlaawe ayaa hadda wada dhaaqaydii ugu dambeeyay ee lagu xakameynayo magaalada Beledweyne si halkaas ay u dhacdo doorasho ay dhanka Farmaajo u marto kuraasa. Waxaana sidoo kale cadaadis weyn uu saaraya xubno siyaasiyiina oo u dhashay gobolka Hiiraan, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda in Cali Guudlaawe Xuseen uu ku tagrifal ku sameeyo awoodda maamulka iyo sidoo kale in la kala dhantaalo hanaanka siyaasiga ah ee maamulka Hirshabeelle. Waxaana hadda i muuqataa in Cali Guudlaawe Xuseen uu si weyn u kala dhantaalayo isku milanka mucaaradka iyo Rooble, islamarkaana doorashadii Hirshabeelle gebi ahaan gacanta ay u gashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ah guul siyaasadeed oo weyn oo markan uu gaarayo Cali Guudlaawe Xuseen.
Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid isgedinaysa Hirshabeelle iyo guud ahaan gobolka Hiiraanna Villa Soomaaliya ayay gacanta ugu jirtaa. Waxaana hadda xaaladdu ay u muuqataa in Hirshabeelle doorashada ka dhaceysa ay noqon doonto mid si weyn mucaaradka looga caraysiiyo, islamarkaana Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo ay ku naaloon doonaan guul weyn ay gaari doonaan doorashada 25 kursi oo taalla magaalada Beledweyne ee caasimadda Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu weyn ee dalkeena Soomaaliya, waana gobol ka mid a gobollada ugu dhaqaalaha badan ee dalka. Waxaa ku yaala beero iyo sidoo kale waxaa mara webiga Shabeelle. Sidoo kale waa gobol kheyraad alla ku maneysay, hase yeeshee xasilooni darro siyaasadeed oo weyn ayaa ka taagnayd dhowrkii dowladood ee ku kala dambeeyey xukunka Soomaaliya. Hase yeeshee Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa markan qaadaya tallaabo muuqata in lagu xasilinayo amniga, nabadda iyo deganaanshiyaha gobolka Hiiraan. Waxaana hadda ay u muuqataa in ciidamada la geeyey gobolka Hiiraan ay noqon doonaan kuwo sii jooga gobolkaasi ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga iyo deganaanshiyaha gobolka, gacankoyntana lagula wareegayo deegaano badan oo gobolka ay kaga sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Mucaaradka Soomaaliya oo markii hore rajo weyn ka qabay Cali Guudlaawe inuu soo mari doono safkooda ayaa markan si weyn uga niyad jabay hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabelle, kuraasta la Jowhar iyo Beledweyne oo ay tirsanayeen, balse markan safka Farmaajo mar qura wada martay. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid isbedelaysa, waxaana ay u ekaanaysaa inay fiilada isugu xidhantay Villa Soomaaliya iyo Guudlaawe, islamarkaana Beledweyne xal waara loo helay. Dhinaca kalena Xuud ayaa weli Muqdisho ku xayiran, waxaana xogo kala duwan la helay ay tilmaamayaan in waanwaan lagu sii daynayo ninkan ay wadeen xubno u dhashay beesha degta gobolkaasi Hiiraan, hase yeeshee laga diiday in la fasaxo Jenaraal Xuud inta Cali Guudlaawe uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Waxaana xogo kale oo hoose aan helnay ay sheegayaan in xitaa loo sheegay beesha uu ka dhashay inaan la fasixi doonin ninkan ilaa iyo inta laga soo gabagabeynayo 25 kursi doorashada taalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud oo wadahadallo kula jiray Villa Soomaaliya ayaa markan u muuqda in uu si weyn u kala baxeen isaga iyo villada, islamarkaana ay isku fahmi waayeen qaabka wax loo xalinayo, xilli isaga qudhiisa uu soo bandhigtay dalabyo fulintooda xilligan aysan suuragal ahayn, sida xogta la helay ay muujinayso. Maalinkii labaad ayuu xabsi guri ku yahay Muqdisho Jenaraal Xuud, duurgalkii weynaa ee gobolka Hiiraan iyo ninkii hogaaminayey jabhaddii gobolkaasi, oo markan u muuqata in gacantiisa laga bixiyey gobolka, awood militarina Farmaajo iyo villada ay ku qabsadeen gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beledweyne waxay tilmaamayaan in maanta xaaladda halkaasi degan tahay, islamarkaana weli ciidamada amniga ee Gorgor iyo Haramcad ay wadaan baaris iyo howlgallo kala duwan laga sameynaya xaafadaha magaaladaasi. Sidoo kalena aada loo adkeeyey amniga xerada Lamagalaay oo uu ku sugan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe, si weyn looga feejigan yahay weerarada iyo dhagaraha kale ay geysan karaan jabhadda ku sugan gobolkaasi ee si weyn uga soo horjeeda Cali Guudlaawe Xuseen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.